Dagaalkani Falastiin maanta dhacay noocee baan saaraynaa? Waxaan saaraynaa macnaha dagaalka labaad, dagaal weyn weeyaan macnihiisu, laakiin waxa ay isticmaashay Xamaas wax weyn maaha, wax culus maaha, laakiin waa wax xagga istaraatiijiyadda iyo taktiiga waa number one. Waa waxaan akhrin doono weyaan. Su-aal baan isweydiinaa hadda: siduu u weyn yahay dagaalku? Dagaalku Xamaas waxay samaysay sanadkii ugu dambeeyey waxa la tamwiih. Tamwiih waa maxay? Way seexisay Israa'iil. Israa'iil way seexisay ilaa ay adduunka laga sheekeeyey intaha casru Xamaas, waqtigii Xamaas uu dhammaaday. Xamaas istaslamat lilwaaqic. Xamaas waxay isku dhiibtay waaqica. Calaamiinta la qorayaan kuu sheegaa. Xamaas mustacidda liqubuul hudna tawiilat alamad. Xamaas waxay diyaar u tahay nabad weligeedba waarta.
Waarta.
Hadda la soco calaamiinta la qorayay. Xamaas waxay diyaar u tahay inay lacag hesho. Xamaas tacibat min alxarb.
Dagaalkii way ka daashay.
Dagaal way ka daashay. Waa calaamiinta akhrin jira weyaan. Xamaas khilaaf baa u dhexeeya bayna janaaxayn, laba baad, janaaxu suquur iyo janaaxu xamaim. Janaaxa gorgorada oo madax ka yahay Haniya iyo Caruur iyo maaragtay Yaxya Sanwaar, iyo janaax Khaalid Mishcal uu madax ka yahay oo la idhaahdo waa janaaxa nabadda, waaqiciyada, adduunka aan la soconno, buuqa badan han iska dayno. Keebaa adag siyaasiyan? Khaalida adag. Maydaaniyan kuwana adag. Marka Xamaas dagaal ma gali karto maadaama gudaheegii la isku haysto. Waxaas oo dhan waxaa ka dhacay waxa dhahdo marketing, waa in la taswiiqiyey. Laakiin Xamaas waxay samaysay arrin weyn oo khatar ah. Waxay samaysay dagaalkii dhaweyd ee dhacay ee jihaadiya dhex mara Israa'iil may gelin.
Ay ka gaabsatay.
Ay ka gaabsatay. Okay, waxay rumaysay waxaa la qorayay. Arrintaa Xamaas maxaa u sameynaysay? Saaka markii dagaalku dhacaa la ogaaday, waxay samaysay waa tamwiih istaraatiiji baa dhahdaa. Cadowgeygii bay seexisay. Cadowgiina wuxuu yidhi haddaan kol Xamaas ka seexday, kuwa kale waan iska celin karayaa. Taa waa number one. Number two, maxay samaysay Xamaas? Waxyaalada soo baxay saa ka mid tahay. Waxay samaysay, waxay ku mashquushay binaa, dhismo. Waxay dhistay ciidan ka xoog badan ciidanka dowladaha Carabta. Nin muxallil ah oo u taxliiliya Aljaziira saaka wuxuu yidhi waxay ka xoog badan tahay juyuush alcarabiya, ciidamada Carabta ee jira ee rasmiga ah ee miisaaniyadoodu bilyanada tahay bay ka xoog badan tahay. Maxay uga xoog badan tahay? Iyaduna waa fikrad labaad. Ka dhismaha baa la galay. Saddex, Israa'iil, Xamaas waxay samaysay caalami technology gashay. Waa ta keentay inay indhatirto xooggii adduunka ugu xoog badnaa dhinaca waxaa loo yaqaano radciga. Radciga dissuasion baa Faransiiska la dhahdaa, afka Ingiriiska waxaa dhahdaa the veteran baa dhahdaa, deterrence baa dhahdaa. Deterrence muxuu yahay? Waa awoodda celinta. Intay wax kugu soo socon baa iska arkaysaa. Radci.
Caabin ha.
Caabintii oo dhan iyay ka tirtirtay waxtarkii, cidilay joojisay. Waa saddex weeyaan. Afar, waxaa dhacday oo saaka dadku ay aada uga yaabeen ciidamo diyaarsan oo intaa lasoo diyaarinayay iyo khudo plan diyaarsan iyo ujeeddada oo diyaarsan iyo sinorooyaadka dhici kara, maxaa dhici kara oo iyada diyaarsan, iyaa mar quraatee dowladdii weyneyd ee bariga dhexe ugu xoog weyneyd waxaa soo galay ciidan cirka ka socda. Waa cirka ah, waa jabad cirkaa laga soo daadegay. Waxaa kusoo daadegay parachute. Waxaa laga soo daadegayna maxay weyaan? Bahalo gacanta lagu sameeyey oo mootooyo wataan oo duulaya oo dhaafaya derbigii la dhisay. Marka la dhaafana la dhaadhacayo, ayna qabanayn raadaradii. Waa lasoo dhadhacay, cirkii baa laga yimid. Waxaa kaloo laga yimid badii. Waxaa loo bixiyey maaragtay addafaadic, maxaa rahyaal, rahyaashii badda ayaa ka soo baxay. Dhulkana saligii baa la gooyey, hoostana waa laga soo baxay, intii meeloodba waa laga soo baxay. Waxay ku qadareen ciidamada Israa'iil Inay soo galeen 1000 qof, 1000 insaan yaa soo galay. Taasina waa muhiim. Arrinta shanaad ee istaraatiijiga maasha waxa weeyaan, su-aasha la isweydiina waxa weeyaan, adduunka number one waxa ah wardoonis iyo warkeenis Israa'iil. Xitaa Maraykan way ka horeysaa, waa number one. Say u garan weyda wax ka soo socda meesha yar ee xidhan qitaaca? Waan sheegi doonaa intuu leeyahay qitaaca Gaza. Waxa ka soo socda say u arki waayeen una maqli waayeen? Aawe mukhaabaraadkii, sirdoonkii caalamiga ahaa ee moosaadkii iyo ciidamadii, sirdoonkii ciidanka iyo sirdoonkii booliiska iyo sirdoonkii ciidanka cirka iyo sirdoonkii ciidanka dhulka iyo sirdoonkii ciidanka badda iyo sirdoonkii sirdoonada ayaa jira.
Kulli aawe?
Ahway, halkuu ku maqan yahay? Su-aashaana waa la isweydiiyey. Marka wixii oo dhan waa la galay. Intee la galay? 40 ilaa 50 kilomitr ayaa la galay. Casqalaana la gaadhay. Casqalaan iyo Tel Aviv waxaa udhexaysa 80 kilomitr. Waxaas wuxuu abuuray su-aalo badan. Marka waxyaalada maanta dhacay ee ugu khatarsan waxa weeyaan waa taasa oo muhiim ah. Jazaak Allah khayr.
Cajiib. Haddaba haddaan samayno isbarbardhig marka la eegayo awoodaha Xamaas iyo Israel, isbarbardhigooda maxaa nooga soo baxaya?
Dhinacii yani?
Dhinaca awoodda iyo ciidanka iyo isbarbardhig haddaan ka suubino, because dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan labadooda isu barbardhigi karin.
Horta inaan isbabar dhigno Xamaas iyo Israel waa anagoo isbabar dhigayna quraanjo iyo maroodi. Intaas ku jiraan waa quraanjo Iyo maroodi.
iyo maroodi.
Amba haddaad doontid wax quraanjo kasii yar hadduu jiro oo darro ah iyo waxaa dee weyn aragdhinu maroodi, isbarbar dhigooga ayay noqonaysaa. Laisma barbar dhigi karayo, aad baa loo kala wenyahay. Maxaa yeelay waxaan soo qaadanaynaa faqad ciidanka cirka ee Israa'iil. Marka dhulka laga yimaado ciidanka, horta ciidanka Israa'iil darajadiisu muxuu ku jira adduunka? Waxay dhahdaan ragga taxliilka sameeya 19, ciidanka 19aad bay qaar ka dhigaan. Macaayirta kala duwan waxa noor waxa lagu qiyaasayo. Qaar waxay ka dhigaan ciidanka 12aad, qaar maxay ka dhigaan, maad garanaysaa, ciidanka afraad. Waxaa ka horeeya Maraykan iyo Ruush iyo China. Afar waa Israa'iil. Faransiiska way ka horeysaa, Ingiriiskana ka horeysaa. Qaarna waxay ka dhigaan ciidanka sagaalaad. Marka khilaaf baa ka jira, laakiin waxaad ogaataa inay ku jirto 20ka jeyshka adduunka ugu xoog badan ayay ka mid tahay bilitifaaq. Arrinta labaad waxa weeyaan, Israa'iil waxay haysataa 550, 595 diyaarad dagaal. Waa dowladda koowaad ee Bariga Dhexe halka cirka ugu sarreysa. Laba, Israa'iil waxay tahay, waxay haysataa bahalkan, maxaa la dhahaa, helicopterka inta ugu badan ee bariga laga haysta iyada haysata. Sacuudiga kusoo dhow iminka, laakiin Sacuudiga waxay kaga fiican tahay quality-ga, nawciyadday kaga fiican tahay. Israa'iil ciidankeegu wuxuu ka badan yahay 600,000. Jeyshka Israa'iil 600,000 ayuu ka badan yahay. Soo waxaa garatay maaha? Marka isbarbardhigo, haddaad duwaabadihii tagtid, duwaabaduhu waa laba. Israa'iil duwaabado la siiyo oo Maraykanku waxa ugu dambeeyuu sameeyo ayuu siiyaa ya, iyo duwaabad iyadoo ay samaysato oo ah kii Maraykanku siiyey iyo istixdaas ku samaysaa. Meesha Diamond la yidhahdo, Diamond ayay ku samaysaa. Waxaa la yidhi duwabadaha qaar waxay ka horeysaa Maraykanka, lianna wixii uu isagu sameeyey bay wax ku dartay, way kordhisay. Marka wax badan bay haysataa Israa'iil. Marka dhaga
Bombonis iyo dhinaca idaacadaha laga waxay hadalladan sheegayna jeyshu ladii laa yujbar ilaa yuqhar way jiraan.
Way jiraan. Marka xarbi nafsiga hore imaana taga, waa dagaalka nafsiga ka dhaca. Dhinaca kaleeto, Israa'iil iyo Marayk iyo Xamaas, maxay haysataa Xamaas? Xamaas waxay haysataa, waxay ku jirtaa xabsiga adduunka ugu weyn, adduunka dhan xabsiga jira ka ugu weyn waa Gaza. Meel magaalo ah oo min darafka ilaa darafka hal saaca loo soconayo ayaa la soo dejiyey 2 malyuun oo qof. Xaggay tagay darafka Gaadhi ka soo qaatid, darafkaa kale gaadhigaad ku gaadhaysaa, dhinacan kaleetana waaba nus saaco xagga maaragtay cardiga ballarka, xagga dhararkana waa hal saac weeyaan. Meesha intaa jirta iyo waxaa degan intaas oo qof oo bini aadana. Maxayna haystaan? Way ku xidhan yihiin, way ku cunuqabataysan yihiin. Wax kasti oo adduunka uga imanaya waa loo diiday. Hub uma yimaado, hadduu yimaado waa la qabtaa hubkaas. Dowladda ugu dambaysa hubka usoo mari jireen Suudaan bay ahayd. Suudaan waa la baabiyey. Suuriyaa jirta, Suuriya waa tatarantay. Meel uu hub uga yimaado oo lasoo mariyo Ma jiro.
Ma jiro.
Soo waxaad garatay ma? Way xidhan tahay meeshaan xidhan. Waxay haysatana waa maxay? Waa wuxuu u bixiyey odayga Cabaas la dhahdo, madaxweynaha Falastiin, wuxuu u bixiyey sawaariikhda ay turtuuraan, wuxuu u bixiyey sawaariikh alcabasiya. Laakiin maanta uu ka calacalay oo malinaya mar buu u bixiyey. Waxay yara turtuurayaan waa waraf waraf oo kale. Wuxuu ka qaadaya Israa'iil buu yidhi. Ya.
Gartay.
Saaka maxay sameeyeen markii ay doonayeen inay galaan gudaha galaan? Maxay sameeyeen? Wax cajiibay sameeyeen oo aad u yaab badan. Waxay sameeyeen 5000 oo saaruux bay tuureen 2 daqiiqa gudaheega. Maxaa lagu tuuraya marka? Waa teknolojiya wax lagu tuurayo maaha, dad ma tuuraya. Waa la buuxiyey, waa la hagaajiyey, waa la tuujinay. Waa 500, waa 5000. Markay shantii kun ay duushay, dowladdii oo dhan waxay ku jeesatay dhinacii sawaariikhda.
Cirka.
Waa la galay markaa, dhulkii baa la galay, baddii baa la galay.
Waa la mashquuliyey.
Waa la mashquuliyey. Marka tawaasunka markaa isbarbardhigayno dhinaca iskuma dhowo, laakiin maxaa lagu kala badan yahay? Waxaa lagu kala badan yahay waa tan daqiiq iyo dhegeysa sheekh, waa daqiiq tani. Saddex arrimood baa lagu kala badan yahay.
What is it?
Ya.
Maxay tahay?
Dagaalka birtu ma gasho, qofkaa galaa. Teknolojiyigu dagaalka ma sameeyo, wuxuu sameeyaa teknolojiyigu uu gargaaraa, laakiin teknolojiyaga waxaa ka culus waa qofka weeyaan. Alinsaanu qabla alteknolojiya. Insaanka falastiinigii ee imika nool waxa weeyaan ilmihii saddexaad ee markii dhulka laga qaatay dhashay, kii saddexaad baa weeyaan, waa axfaadii. Laakiin wuxuu haystaa fikrad la yidhaahdo laba arrimood: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila jiraa, dhulkan anaa le. Kelmadda waa inay dadka Soomaalida xafidaan: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila socdaa, dhulkana anaa le. Ninkaa falastiinigii hadduu muslim yahay, hadduu kristan yahayba, wuxuu leeyahay alxaqu maci, alardu lii, alxaqu maci, alardu lii. Waa garatay ma?
Gartay.
Kan kale waxaa laga yidhi alxaqu macak waalardu naqtasibuhaa. Xaqu adaa kula jiraayo, Ilaahay baa dhulka ina siiyey, dhulkana waan boobaynaa. Caqligiisa waxaa ku jira waan boobaynaa, kana waxaa ku jira anaa le, ma boobay anugu. Macno daqiiq oo camiiq ay leedahay. Walidaalika insaanka falastiinigii wuxuu yidhaahdaa markay Qaza la dhahda ka dareera, wuxuu natashabasu walaa natruku, waan ku dhegaynaa mana tagayno, namuutu walaa nadhabu minha, waan ku dhimanaynaa kamana tagayno. Waa caqiido dadkani ay cabeen, ay cabeen, ay cabeen. Markay ka baxaan jaamicadaha waxay akhriyaan hees cajiiba, waxay dhahdaa sanabqaa hunaa. Dhakhtar buu noqday, engineer buu noqday, professor buu noqday, qasuu fadhiyaa, sanabqaa hunaa.
Halkaana joogay.
Xagganaan joogayna. Waa gartay maaha? Kayfa yabquun? Say u joogayaan? Rag baa ka shaqeeya dibadda jooga, laakiin iyagu waxay leeyihin sanabqaa huna. Meela socotaa?
Si fiican.
Markaa ta koowaad maxaa u dhexeeya insaankan iyo insaankan? Isku eegana. Insaankan kaleeto wuxuu nool yahay marxaladii isaguna saddexaad, generationkii saddexaad. Wuxuu nool yahay insaanu alxadaasa, waa modernization. Wuxuu leeyahay inaan noolaadaan doonaya, kana wuxuu leeyahay inaan dhulkayga helaan doonaya u dhinto. Marka labadaas haysata, labada insaan waa labadaas.
Mabda'iyan kala fog yihiin.
Maxaa haddana yeelaa? Waxaa kala duwan alcaqiida alqitaaliya. Ninka falastiinigii muxuu u dagaalamayaa? Ninka israa'iiligana muxuu dagaalamaya? Ninka israa'iiliga wuxuu u dagaalamayaa dhulka inuu ku raaxaysto. Ka falastiiniguna wuxuu u dagaalamaya dhulka anigaa leh, lagama qaadan karo. Caqiida alqitaaliya kala duwan. Arrinta saddexaad ee khatartii waa tan ee u dhaxaysa labadan waa argeen. Ninka falastiinigii wuxuu leeyahay anigu waxaan leeyahay muqadasaad, Masjid Alaqsa, kaniisat alqiyaama, dhulkani waxa weeyaan anaa leh. Nebi Ciise yaa kaniisat alqiyaama ku dhashay, Masjid Alaqsa Nabi Maxamed baa cirka ka tagay sal Allahu alay wasalam. Labadii baanaa gacanta ku hayaa. Oday waa baadariyo weyn oo masiixi ah ayaa dhahdaa waan difaacayaa Aqsa, waan difaacayaa kaniisat alqiyaama. Wuxuu leeyahay ninka maaragtay Maxamed Latiifna waan difaacayaa Aqsa, waana difaacayaa kaniisat alqiyaama. Caqliga Soomaalidu ma lama ogta.
Mabdayin way ka midaysan yihiin.
Mabda'iin way ka mid yihiin, waa dhulkoogii, waa taariikhdoodii, waa wuxoogii.
Ama masaajid ha ahaado ama kaniisad
ama kaniisada ahaado. Marka kanina labada wuu la dagaalamaya, lianna labadu waxay daliil u yihiin dhulkan inay dad kale lahaayeen. Labada waa inuu baabi'iyo, waa inuu dhahdo kaniisat alqiyaamana ma jirayn, kiristankaa sameeyey waa been, Nabi Ciise ku dhashay mahdigii, miskiidkuna ma jirayn oo wuxuu ahaa meeshii Nebi Sulaymaan oo la baabiyey, haykal Sulaymaan. Marka labada waa tirtiraynaa. Marka dagaalka guusha waxa keenaya wax weeyaan waa insaanka. Insaankani waxba haysan ee waxaa sameeyey parachute, madalad cirka laga soo dhadhaco oo gacantiisa oo qofna u sameyn, dowladda ka soo iibsan.
Socona qabateen saaranta.
Cunaqabatee saaran tahay, gaaja ay hayso, lacag ayna jirin, marka gaas una jirin, batrool una jirin, saas una jirin, biyo jirin, waxaa ku samaynaya ee ku dagaalamaya, ku guulaysanaya. Macna ay leedahay dadku inay fahmaan ah macnaha maxaa dhahdaa qaanuunka, waxaa dhahdaa aliraada. Iraadadu waa maxay? Waa rabitaan. Rabitaanku muxuu u baahan yahay? Laba shay. Ya wuxuu u baahan waxa dhahdo idaarat liraada, iraadat lidaara. Ya iraadadu qofku hadduu dhahdo waxbaan rabaa, rabitaanku wuxuu u baahan yahay in la maamulo. Dee maamul, rabitaanku maamul buu baahan yahay. Muqaawamadu waa inaad wax diidid, waa iraado. Iraadadaasi maxay u baahan tahay? Maamul. Dhinaca kaleeto iraadat lidaara, maamulkuna wuxuu u baahan yahay rabitaan. Waxyaalaha Soomaalida ka maqan wayaan, Soomaalidu iraado way leeyihin, lakin idaaratu iraada male. Waa idfaantay soo maha?
Si fiican.
Laakiin iyagu taasay leeyihin. Marka meesha markaas ma barano halkii quwadda iyo xoogga waa dhinaca Israa'iil weyaan, xaggii rabitaanka iyo sabirka.
mabda'a iyo Caqiidada.
Ha, waxaa la soo saaray kelimad cusub. Awal waxaan naqaanay asabru, anu Qur-aanka ay ku qoran tahay, ma dooninbaba. Waxaa la soo saaray asabru alistraatiiji iyo adduunka adkaada qofka sabirkiisu istiraatiijiyad ku jirto. Laa ilaaha ila Allah, Qur-aanka qoran tahay dee. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu ha wasaabiruu ha waraabituu ha wattaquu llah. Afarta wey istiraatiijiyaddu. Horta sabir waa daali, isa sabirsiya waa daali, gacmaha is qabsado raabida waa daali, oo Ilahay ka baqa xabsado markaana lacalakum tuflixuun.
Waa istiraatiijiyad.
Waaba istiraatiijiyad baba, ha dhaqdhaqaaqin. Ya saasbiru xataa yaclama asabru annii saabirun wasaasbiru xataa yacjaza asabru can sabri. Ya waan sabrayaa ilaa uu sabirku ogaado inaanu sabray, sabirka ogaanaya. Waan sabrayaa ilaa uu sabirku faraha iga qaado, idhahdo waryaa ninkani uu sabir uu ka tagay kani. Ya Ilaahay muxuu yidhi Nebi Ayub? Inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu Inahu awaab.
Inahu awaab.
Wuxuu waxaan aragnay, Ilahay baa ku leh, waxaan helnay isagoo sabir badan. Ilahay baa leh inaa wajadnaahu saabiran. Marka Ilahay muxuu yidhi? Nicma alcabd.
Saabiran.
Marka Ilahay muxuu yidhi?
Ismu faacil.
Ha, muxuu ilahay markaa? Nicma alcabd. Muxuu siiyey? Shahaadu siiyey, certificate. Nicma alcabdu. Uu tacliiqiya haddana waa commentar, inahu awaab.
Dhamaystiray. Siilankii khatmigii.
Khatmigoo lagu dejiyey. Marka dadkan waxay leeyihin baa falastiintu sabr istraatiijiya iyay leeyihiin baa. Marka sabriga istraatiijigii waa muhiim jiddan inaan yeelano. Marka taas baa darsiga taas yeelano.
Gartay, waxaan soo gaaraynaa qeybtan aan Falastiin iyo dagaalkeeda iyo bariga dhexe kaga hadlayna, gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii. Iyo intaanan soo gebagabayn, bal hadafka Xamaas ee mustaqbalka dagaalkan muxuu dabcan maxaa ka dambeeya, muxuu ku dambeyn doonaase?
Yacni
Muxuu yahay hadafka Xamaas dagaalkan, number one? Number two, mustaqbalka dagaalkan muxuu ku dambeyn doonaa haddaan sii falanqeyno daraska dhinaciisa?
Horta waxaan dhegeystay 12 qof saaka oo madax ah oo muqaawamada ka madaxa, hortagga ka madaxa, diidmada madaxa, iyo waxaan dhegeystay 20 nin oo Yahuuda oo madaxdii Netanyahu ugu wen yahay ilaa madaxdii ciidanka Ilaa mucaaradkii 12:20 ayaan dhegeystay. 12-ka waxaan u kala qaybiyey maaragtay